Wax ku gooyaan. Haddii dadku waxa loo shaqeynaya waa bulshada Soomaaliyeed. Dowladdu waxay u shaqeynaysaa oy dowlad u tahay oo loo doortay oo kitaabka u mareen ummaddaa inay wax u shaqeyso. Bulshada rayidka wixii dhintay waxay u dhinteen ayagoo difaacaya, waxa noolna waxay u ordayaan waxa waaye sidii ay dadkan horumar, dalkan nabad iyo barwaaqo loo gaari lahaa. Marka waxa waaye haddii la kala socdo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa: walaalaha isjecelna way xoolo badiyaan, kuwa isnecebna way xabaal badiyaan. Waxa waaye hadday kala socdaan labadoodii, waxa waaye waxaa horta wax badanaa ka faa'iidaysanaya ama meesha ku dhimaya. Marka waxay ku wada shaqeyn karaan ayagoo bulshada rayidku nimankan inay u arkaan, nimankan dowladda ah inay u arkaan niman shaqaalahoodii ah oy kula xisaabtamaan. Meesha waxaad muuqato bulshada rayidka kuwa abaabulan iyo kuwa abaabulnaynba, waxa waaye waa bulsho rayid. Waxaa la rabaa ummaddaa, waxaa la rabaa ummaddiya. Waxaa arkaysaa qofkii oy arkayaan. Aniga waxaa waaye nina hadda baarlamaanka i matalo, wuxuu matalaa, wuxuu sheeganaya 4.5 qabiilkaba ka soo qaad inay tahay, wuxuu sheeganaya inuu magacaygii ku fadhiyo meeshii. Mujtamaca naftirkiisa isbeddel u baahan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sababta wuxuu ninkan wuu dhaartay, maalin intuu u yeerteen reerkii ma dhahayaan: "War nin yahow, magaceenna meesha ku fadhidaa ee kaalay." Asaa lacagtiisa wata, asaa ismagacaabay, dalladan uu huwan yahay magaceeda. Hadduu berri meesha ka waayo, waxa waaye wuu soo abaabulayaa, wuxuu leeyahay: "Kaalaya meeshaan, annaga powerless aan ku nahay." Marka waxaa horta marka u horeyso in bulshada loo abaabulo. Meesha la isku mashquulinayo, anaga haddaan bulsho rayidnahay isku mashquulinayno siyaasi iyo dad dana leh, waxa waaye waa in bulshadii aan ka imaanay horta aan abaabulno oon tusno dantooda. Maxaa dan ku ah qofkay soo dooranayaan? Waa inaan u tusno inuu qofkan ay doortaan muxuu ahaan ay qabiil ku dooranin, ay dadnimadiisa iyo waxgalkiisa iyo horey muxuu u soo qabtay lagula xisaabtamo. Ninka hadda musharaxiina jirta soo maha? Musharaxiinta waa inaan aniga ku kala saari karo, ilaa aniga qabiilaan leeyahay. Qabiilkii waa inaan dhex tagno. Bulsho rayid haddaan nahay qabiilaan ka wada imaanay, wadankii qabiil 4.5 aa lagu qaybsanaya, waxaan deegaanaan ka wada imaanay. Waa inaan dadkii u abaabulnaa in ay dantoodii gartaan, oo meesha aan isku mashquulinayno siyaasi aan isku mashquulino bulshadii inteedii badneed. Isla markaasna ninkaan faraqa kula dhegno, u sheegno inuu waxbana dheereen, oo kan baabuurka u saaran iyo asaga waxbay isdheereen, oo dhaxanta ku dhacayso, qoriga u wado, dabada daba socdo. Micnaha waxaa waaye ma liibaanayaasha lagu liibaanayda la leeyahay ilaa warkaas uu socdo oo bulshada ay si siman wax u helaan oo kheyraadka u sinmaan oo cadaalad loo helo. Ma statekii waa inaan ku xeynaa state building iyo peace building inaan isdaba wadno, inaan isla nabadeynta isla wadno.
Dowlad dhisid iyo nabadeynta dadka la dhex
Sababta hadda waxaa arkaysaa nabadii in lagu leeyahay dadkiiba inay hadda cadow waxaa waye ninka askariga haddaan iga leexo, xagga mar, xagga mar le, cadow ii arkaa. Aniga ma aaminayo. Waxa waaye haddaan diro waxaa leeyahay amuba warkii sii bixiyaa, macnaa is-aaminaad baaban jirin. Marka waxaa waaye bulsho annaga naftirkeenna meelihii hadda horumarin haddaan shalay ka shaqaynayna, hadda waa inaan u soo jeedsanaa nabad dhisidii iyo dowlad dhisidii. Micnaha waxaa la qabsan la'nahay bulshadeen rayidka. Shalay waxaa humanitarian iyo dhinacana u ordin, weli waxaa u malaysaa meesha inaan u sii jeedno, laakiin meeshan inaan u badino oo markaa aan u dhisno wax badan ayaan soo wadnay. Marka inaan inta u leexano.